الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa darsigeennii 31aad oo nooga bilaabanaya aayadda 185 ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatulmowti, mowdka waa midii dhadhaminaysa. Wa innamaa, wax kale ma ahan, tuwafawna, waa layniin oofinaa, ujuurakum, ajaryaalkeenna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha layniin oofinaa. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, caninnaari, naarta, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay qofkaasoo waa badbaaday. Wamalxayaatu, nolosha ma aha nolosha addunyaa ee dhow, ilaa mataaculguruuri, ilaa mataaculmaqruuri, mid lagu kadsoomo wax looga raaxaysta un maahane. Latublawunna, waa laydin imtixaana oo laydin imtixaana, fii amwaalikum, maalyaalkiinnaa laydinku imtixaanaa, biljawaa'ixi waalcaahaati waalkhusraani, musiibooyinaa ku dhacaa, cudurraa ku dhacaa, waa khasaarayaan. Wa anfusikum, nafafyaalkiinnana waa laydinku imtixaanaa, bilamraadi wa bihalaaki alaqribaa, in dadkii aad jirataan, dadkaad jeclaa ay jiradaan, iyo dadkii qaraabadaada ahaa oo aad jecleed in ay dhintaana lagugu imtixaanaa. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo ka maqlaydaan, min aladiina, kuwa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina, kuwa, ashrakuu, shariig yeelo, gaalada wathaniyiinta, adan, dhib ayaad ka maqlaydaan, dhibkaasoo kasiiran, fara badan, min asabbi waadacni fiikum wa fii diinikum, inay idin caayaan, idin duraan idinka iyo diinkiinnaba. Wa in tasbiruu, haddaad si sabartaan oo aad ku sabartaan cala daacaat, daacada haddaad ku sabartaan iyo diinka, wa tattaquu, alla ka baqdaan oo xumaanta iska ilaalidaan, fa inna daalika, arrinkaas oo min asabri wataqwaa ah, min casmi alumuuri, min macsuumaati alumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey oo aan ahayn wax laga soo fiirsado ayay ahaadeen. Ma ahan wax laga fiirsado, ma sabraa mase waa isdhiibahu diinkiian ka tagaa? Maya, wax laga fiirsado ma ahane, arrimaha la casmiyo la gooyay ka mid yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dhammaan khalqiga waa dhimanayaan, jinni iyo insi, malaa'igta, xamalatul carshi, dhammaan waa dhimanayaan. Waxaana baaqi ahaanaya Allaha xayiga ah oo qayuumka ah, keligiisa baaqi ahaana. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatulmowti, mowdka waa midii dhedhaminaysa. Wa innamaa, wax kale ma ahan, tuwafawna, waa laynin oofinaa, ujuurakum, ajaryaalkiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Marka qofka inuu ku fekero dhimashada inuu ka leexleexdo, waxba waxna weyn ma leh, kama leexleexa kartid, waa dhimanayda. Shayga muhiimkaa wuxuu yahay marka aad dhimato nolosha ka dambayda inaadan khasaarin oo waxa Ilaahay aad la hortegaydo aad ka fiirsato. Taas weeye arrinka rasmiga oo loo baahan yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, caninnaari, naarta, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo.
Faqad faaza, qofkaas ayaa badbaaday oo liibaanay. Qofkaas waa qofka guulaystay. Waxaan sax ahayn, tacbiir saxa aan ahayn, dadka xoogaa adduunyada xoogaa hal abuur kale ama shaqooyinka sameeya oo wax nolol adduuna wax ka sameeya in la yidhaah shakhsiyaadka guulaystay. Maya, shakhsiyaadka guulaystay waxay yihiin waa qofka marka Rabbi la hor tago imtixaanka ku baasa. Ma ahan qof xoogaa dhaqaalaa sameeyey ama xoogaa shaqaa curiyey waa guulaystay. Tacbiir sax maahan, waa tacbiir qaldan, waana tacbiir ummado kale laga soo guuriyey ee tacbiir muslimiintu sameeyeen ma ahan. Maxaa yeelay Qur'aanku qaabku uu hadlaayo fiiri, wuxuu Qur'aanku leeyahay qofka guulaystay oo badbaaday waa qofkii naar laga fogeeyo janno la geliyo. Amaa adduunyada aan xoogaa horumara ka samayn, maya taas. Ilaah wuxuu yidhi: wamal xayaatu, nolosha ma ahan nolosha adduunyaa ee dhow, ilaa mataaculguruuri, shay lagu kadsoomo oo dad badanu ku kadsoomaan oo moodaan mustaqbal wax looga raaxaysta weeye. Guruur waa fucuul oo masdara ama waa jamcu qaarin, labadaba waa ku yimaada guruur. Marka masderka markii laga dhigo isim mafcuul in lagu awilaa bannaan oo la yidhahdo mataaculguruuri, mataaculmaqruuri, shay laysku kediyo oo shaydaanku dadka ku kediyo oo dad badanu ku kadsoomaanoo ay moodaan qofka wax ka helaa in uu guulaystay, wax yaroo looga raaxaysto weeye. Waxa weyn mataacana waxaa la yidhahaa kullu mastamtaca bihi linsaanu min maalin aw gayrihi, wax kastoo qofku ku raaxaystaa la yidhaha mataac. Latublawunna, wallaahi waa laydin imtixaana oo laydin imtixaanaa, fii amwaalikum, maalyaalkiinna waa laydinku imtixaanaa, biljawaa'ixi waalcaahaati waalkhusraani. Waxaa laydinku imtixaanayaa jawaa'ix, masaa'ib, caahaad, cudurro. Wax markabaa la degaya, baqaaradiiyaa gubanayaan, bacadlihiyaa gubanaya, inta beertii maalkii ku shubtaa biyo loo weynayaa, daada inta soo fatuu baabi'inaya, cudurraa ku dhacayoo baabi'inaya, khasaara ganacsigii samaynaya. Waa imtixaan laydinku imtixaanayo. Wa anfusikum, nafafyaalkiinnana waa laydinku imtixaanayaa, bilamraadi wa bihalaaki alaqribaa'i. Waxaa laydinku imtixaanayaa cudurro. Qofaa il beelaya, midaa dhagaha beelaya, midaa xanuunno khatara la nool, midaa naafoobaya, lixda lixaad weynaya, midaa baralays noqonaya. Waxaa laydinku imtixaanayaa dadkaad jeclaydeen inay dhintaan, taasaa laydinku imtixaanayaa, bal inaad sabartaan iyo inaad argagaxdaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walatasmacunna, wallaahi waad ka maqlaydaan ood ka maqlaydaan, min aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, oo yahuud iyo nasaaro ah, wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwa shariig yeelo wathaniyiinta gaalada sanab caabudayaalka sida majuusada oo kale. Kuwaas waxaad ka maqlaydaan adan kasiiran, dhib aad u fara badanoo bilisaana ay idinku dhibayaan, oo dhibkaasoo ah min asabbi waadacni fiikum wa fii diinikum, inay idin caayaan, diintiinna ay caayaan, ayna yidhaahdaan argagaxisaa tihiin, xag jiraa tihiin, diinta islaamku waa diin argagaxiso. Waa idin caayayaan, cayb badan waad kala kulmaydaan. Markaasoo kale maxaa xala? Marka dii gaaladu ay culays ku saarto oo aflagaado iyo cadaadis ay ku saarto, waa meesha dadku ay ku kala baxaan. Ujeeddadii iyo imtixaankan ujeeddadii Ilaahay ka lahaa meesha ay dadka ugu caddaato weeye, oo dadka gobol markaas imtixaanku uu yimaado ayay fulayoobayaan, waa niyadjabayaan, waa isdhiibayaan, wax kastoo gaaladu dhibsaydoo islaamka ka mid ay ka tanaasulayaan. Xuduud lama maqashii karo, tuugaa gacan laga goynaa, qof sinaysayaa la karbaashaa, afkoodaba sooma mari karto. Calaamadaha bal shacaa'irta diinta iyo calaamaadka tacabudiga ahee shaqsiga Ay ka tanaasulayaan, gararkay xiirayaan, xijaabkay gabdhuhu tuurayaan. Gabar hadday gacanta u soo taagto, gaal iyo muslimba gacantuu iska gelinaa. Wuxuu isleeyahay waa argagixisayaan lagu dhihin, waa isdhiibayaan. Waxayna ka dhacaydaa koow horta niyadday ka dhimanayaan. Waxay isleeyihiin gaaladan lagama hor imaan karo, waa niyad jabayaan, waa daciifayaan, markaasay isdhiibayaan. Laakiin ambiyada Ilaahay iyo inta raacda saas ma yeelaan, sida Ilaahay uu noo soo tilmaamay: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiirun famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah. Ma fulayoobaan, wamaa dacufuu, ma niyad jabaan, wama stakaanu, isma dhiibaan. Maxay sameeyaan? Waa ku sabraan diinta, waa ku dhaqmaan, muxaramaadka iska ilaaliyaan. Nasriga Ilaahay dadkaasu u soo degdegaa. Haddaad ka tanaasusho diinka, waxaad gargaarka Alle ku heli laheed oo Alle kuugu gargaari lahaa waa diinka. Markaad ka cararto, gargaarka Alle waa kaa fogyi, dulligaa kugu sii badanaa. Koonkana Alla kaliyaha maamule, gaaladu ma maamusho. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wain tasbiruu, haddaad sabartaan, cala daacaat, daacaadka Ilaahay haddaad ku sabartaan, wa tattaquu, xumaanta iska ilaalidaan, fa inna daalika, arrinkaas oo min asabri waataqwa ah, min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey ayuu ka mid yahay. Waa waxyaalaha aan laga fiirsanay ay tahay muslimba haddaad tahay inaad ku dheganaato, ay min maczuumaati alumuur. Halkaas qaacido muhiim ah oo Xaafid Ibnu Kathiir ku sheegaa, wuxuu yidhaahdaa: qof kasta oo xaqa u istaaga ama wanaagga dadka fara ama xumaanta dadka ka reeba, falaa budda an yu'daa, lagama maarmaan weeye in la dhibo. Ma dhici karto inaan lagu dhibin. Waa ballan Ilaahay, waa lagu imtixaana. Famaa lahu dawaa'un, wax dawaa ma leh. Marka gaaladu ku dhibto, saddex shayaa lagu daweeyaa, dawo kale ma leh. Meel kale haddaad dawo ka raadido, waa khasaartay. Famaa lahu dawaa'un ila asabru fillaah. Waa inaad Ilaahay dartiis u sabartaa oo diinkaaga ku sabartaa, waa kow. Waalisticaanatu billaah, waa inaad baryaha Ilaahay baridaa ood Ilaahay kaalma ka dalbataa. Cibaadaadka Ilaahay ugu jeceliyay ka mid tahay baryadu. Tan saddexaad, waarujuucu ila Allahi caza wajalla, waa inaad Ilaahay u laabataa oo aad tidhaahdaa: anna haadaa, dhibkaanu halkee nooga yimi? Waa inaad dib u laabataad xisaabtantaa oo aad dib inta u xisaabsanto aad Ilaahay u toobad keentaa, meelaha qaladaadku ka jiro la saxaa. Saddexdaasaa lagu daweeyaa: waa sabar daacada lagu sabro, waa isticaano Ilaahay laga kaalmo dalbo, waa in dib laysku muraajaceeyo, waxa qaldan laga laabto. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: waid akhada allaahu miithaaqa aladiina, wadkur, nabiga subanow, ummadaada u sheeg, id waqti akhada allaahu, Ilaah uu qaaday, miithaaqa aladiina, dadkii ballankoodii lagu kalsoonaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, culummadii Yahuud iyo Nasaara. Ballanka markii laga qaaday ummadaada u sheeg oo looga qaaday, latubayinunnahu, kitaabka waad u caddaynaydaanoo u caddaynaydaan, linnaasi, dadka, walaa taktumuunahu, kitaabka ma ka qarinaydaan dadka. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fanabaduuhu, ballankii waa tuureen. Miithaaqaad u celina damiirka. Fanabaduuhu, miithaaqii, ballankii Ilaahay waa tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaalkooday ka tuureen. Washtaraw, waxay ku gateen oo ku beddesheen, bihi, bilmiithaaqi, ballankii, hamanan, lacag, qaliilan, oo yar. Fa bi'sa huwa, shay ayaa baas lahaaday, maa shay xaggiisuna u baas lahaaday, shaygaasoo yashtaruuna, ay gadanayaan oo qaadanayaan, oo ah waxa ay ku beddesheen diinka ay ka tanaasuleen. Laa taxsabanna, ha u malaynin, nabiga subana, aladiina, dadka, yafraxuuna, ku farxa, bimaa atow, waxa ay la yimaadeen oo min kitmaani alxaqi, xaqa la qarintiisa ah, wa yuxibbuuna, jecelna, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samayn oo min alwafaa'i bilmiithaaqi wa idhaari alxaqi, in ballanka la oofiyo, xaqa la muujiyo oo aysan samayn ay rabaan in lagu ammaano.
Falaa taxsabannahum, nabiga suubanow ha u malaynin, bimafaasatin, makaanu badbaado inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, makaanu badbaadadaasoo min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ka ahaatay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun jidhka xanuujiya. Welilaahi, Allah keligiis waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka maamulkooda. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, waa midka awooda. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala markuu dadka mu'miniinta u soo sheegay in la imtixaana, waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey culummadoodii, gaar ahaan kuwii kutubta la siiyaa naloo sheegaa oo Yahuudda iyo Nasaarada ahaa. Culummadoodii waa la imtixaanay, imtixaankii waa ku dhaceene. Ummadda muslimkaa culummadoodow, culummada muslimiintow, ha ku dhicinina imtixaankaasoo kale. Imtixaan aa la imtixaanay ahlu kitaabka culummadoodii, imtixaankii waa ay ku dhaceen. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala kitaabuu siiyey, dadkiiyuu ka sara mariyey, xaqa iyo baadilku u kala caddeeyey. Waxaa lagula ballamay caddeeya kitaabka waxa ku sugan. Kitaabka waxaa ku sugan marka waxaa ka mid ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam tilmaamihiisa, in Ilaahay soo dirayo, meeshaas laga soo dirayo, tilmaamahaasna uu leeyahay. Markii uu yimaadana ay waajib ku tahay dhammaan ummadaha inay isaga wada raacaan. Kutubtii ka horraydayna markii asaga la soo diray ku eg yihiin, Ilaahii soo dejiyaa meeshaas ugu talagalay in lagu ekeeyo. Kadib in lagu sii socdaa ma bannaana, waa la nasakhay. U sheegaa layidhi dadka, idinkaa taqaanaane. Markaasay iska daa inay sheegaane, waa qariyeen, bal beenay sheegeen. Haddana sidaasoy tahay, ayagiioo diintii ka been sheegay ay haddana isla fiicnaadeen oo in la ammaanay jeclaayeen oo la yidhaahdo culummada feecan oo ahlu xaq ah oo toosan waaye. Tiiyuu Ilaahay nooga diga inaan xaqii qarinno, haddana aan jeclaanno culummada toosan inna la yidhaahdo. Taas waa sifada culummada Yahuudda iyo Nasaarada ee ma ahan sifo Ilaahay raalli ka yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waid akhada allaahu, wadkur nabiga suubana ummadaada u sheeg, id waqti akhada allaahu, Ilaah uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankooda lagu kalsoonaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Culummadii ballankoodii lagu kalsoonaa, ballan adag oo la adkeeyuu ahaa. Uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, muxuu ahaa ballankaas? Waa kana: latubayinunnahu, kitaabka waad caddaynaydaan oo caddaynaydaan, linnaasi, dadkaad u caddaynaydaan waxaa kitaabka ku sugan, walaa taktumuunahu, mana qarinaydaan kitaabka. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fanabaduuhu, miisaaqii ballankii waa tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaalkooday ka tuureen. Macnaha waa tuureen waxaa loola sheega si toosay uga jeesteen. Haddaad moogtahay shayga hortaada u tuurto, waa u jeeddaa meeshuu ku dhaco, inaad sii qaadataan dhacda, laakiin dhabarkaaga markaad ka tuurto waa shay aadan wax rajee ka qabin. Saasoo kale uga tageenoo go'aanay ka qaateen xaqa ay ogyihiin inaysan sheegin. Kaliya wixii ayaga culummada magaca ay haystaan oo caamadu culummo u taqaan intuu ugu baaqi noqona, intaas inay ilaashadaanay go'aansadeen. Intaas ayay go'aansadeen inay ilaashadaan. Ilaahi weynaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: washtaraw, waxay ku gateen, bihi ay bilmiithaaqi, ballankii Ilaahay, hamanan, lacag, qaliilan, oo yar wey. Lacag yar waxaa loola jeedaa dhammaan waxay qaateen. Adduunka waxa yaalloo dhan haddii lagu siiyo, haddaad waxaad ka tanaasulayda ay tahay diin Alle, waa wax yar. Sababtoo ah koow, waxa aad qaadaydo waxa ka dambeeya naar, waxaadna ku weynaydaa jannadii Alle. Marka wax qiimale maaha. Adduunka o dhan haddii lagu siiyo, diinka Ilaahay inaad ka been sheegto amaad qarido xaqiyood og tahay, waa qof khasaarayatoo nasiib darra ku dhacday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa bi'sa, waxaa balaayo lahaadoo xumaaday, maa shay. Maagu waa iska waa tamyiis ee faacilkii waa huwa. Fa bi'sa huwa, shay ayaa xumaaday, Maa shay ayuu u xumaaday, shaygoo yashtaruuna ay gadanayaan. Waxa ay qaadanayaan waa wax xun, maxaa yeelay waa naar waxay calooshooda ku shubayaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: laa taxsabanna, nabiga suubanow ha u malayn, aladiina dadka yafraxuuna ku farxaa bimaa kii atow ay la yimaadeen oo min kitmaanilxaqi, xaqa in la qariyo ah iyo in been la sheego weliba oo la yidhaha xaqiyaan sheegay. Bimaa kii atow ay la yimaadeen oo min kitmaanilxaqi, xaqa oo la qariyo ah, wa yuxibbuuna haddana jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysan samayn oo min alwafaa'i bilmiithaaqi wa idhaari alxaqi, in ballankii la oofiyey oo xaqii la caddeeyey ah, saas in lagu ammaanay rabaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa culummadii Yahuudda shay weydiiyey, waa ka qariyeen. Qarin kaliya maahane siduu ahaa si aan ahayna u sheegeen, taasaa ka sii daran. Markaasay soo baxeen ayagoo u tusaya shaygii uu weydiiyey siduu ahaa inay ugu sheegeen. Markaasay waxay ka dalbadeen in uu ku ammaano, yidhahda waa culummo fiicana dheh ay yidhahdeen. Inuu ammaano oo uu yidhaha culummo fiican waaye, diintana waxbay ka og yihiin, waana sheegayaan wixii la weydiiyo, waa culummada quman waaye, nimankaasaa culummadii qumaneed ah. Saas ay dalbadeen, saasay dalbadeen. Aad ayagoo u faraxsan markay soo baxeen oo le taan ku dhignay, waa ka qarin, wax kalaan u sheegnay, wux u haystaa inaan u sheegnay wixii xaqaa, ayagoo saasay soo baxeen, haddana jecel in la yidhaha waa culummo quman oo xaqii sheegayda, saasay yeeleen. Marka waa arrin aad u khatar ah, waa arrin aad u khatar ah, adigiioo diintii aan ka run sheegayn, bal xaqii Ilaahay la dagaalamaa, haddana in lagu yidhahdo culummada qumanaa tahay. Sidaas waa dariiqadii culummadii ahlu kitaabka. Sidaas waxa weeyaan adduunka magac waa ku haysan kartaa, xoogaa taageera waa ku heli kartaa, dhaqaale waa ka samay kartaa, laakiin xaa ka dambeeya? Xariiqada naarta ka dambayda iyo carunka ahlunaarka inaad cabto aakhiro waa meel lagu hoogay. Sidoo kale Bukhaariga waxaa ku sugan Abu Saciidin Alkhudriyi wuxuu yidhi rag munaafiqiinta ka mid ah ayaa nabigu markuu jihaadka aada ka hari jiray, ayagoo aad ugu faraxsan jihaadka ay ka hareen, gaar ahaan markii muslimiinta nabar gaaro. Wa maca daalika waxay jeclaayeen in la ammaano oo geesnimo iyo dad daacad ah iyo muslim quman inay yihiin in lagu ammaanona waa jeclaayeen. Marka yahuuddii culimmadoodii, kirishtaanka culimmadoodii, munaafiqiintii, intaasoo dhamay aayaddu tilmaamayda. Waa qof kasta oo diinkii aan ka run sheegin, haddana jecel in lagu ammaano inuu diintii ka run sheegay. Laa taxsabanna, ha u malaynin nabiga subanow, aladiina kuwa yafraxuuna ku faraxsan bimaa kii atow ay la yimaadeen oo min kitmaani alxaqi, xaqoo la qariyo ah, oo wa yuxibbuuna haddana jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysan samayn oo min alwafaa'i bilmiithaaqi wa idhaari alxaqi, ballankii oo la oofiyey in lagu ammaanay rabaan, ballankii oo la oofiyey, xaqii oo la caddeeyey. Falaa taxsabannahum, nabiga subano kuwaasa u malaynin, bimafaasatin, makaan lagu badbaado inay ku sugan yihiin, makaankaasoo min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ka ahaaday, makaan lagu badbaado oo cadaabka Alle xaggiisa ka ahaaday. Mafaas waxaa bannaan in laga dhigo daraf oo miimi ah oo darfu makaan laga dhigo, markaas waa laga sifaynaa min alcadaabi, wax kale kuma bannaana. Waxaa kaloo bannaan masder miimiya in laga dhigo, markaasna waa lagu tacallujinaa min alcadaabi, oo waxaa la leeyahay falaa taxsabannahum, kuwaas culummadaas xunxun ha u malaynin, bimafaasatin, liibaan kuwa ku sugan iyo badbaado, min alcadaabi, cadaabka Ilaahay laga badbaado, badbaado oo cadaabka Ilaahay laga badbaado inay ku sugan yihiin ha u malayn. Tacalluqaana sii fiicanba. Walahum, culummadaas waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, jirka xanuujiya, cadaab jirkooda guba ayaa culummadaas u sugnaaday. Walilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka maamulkooda. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, waa midka awooda. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka la abuurista la abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda, oo mid tegaya mid imaana, mid dheeraana mid gaabana, mid kulul yahay midna qabow yahay, la aayaatin, calaamado tusayaa ku sugan, calaa kamaali cilmi illaahi wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa dhammaystirnaanta ay dhammaystiran yihiin calaamado tusayaa ku sugan. Aayaadkaasoo liulil albaabi, caqliyada nadiifkaa dadka u saaxiibkaa u sugnaadeen. Aladiina ulul albaabkiya aayada ugu sugan yihiin, yadkuruuna Allaaha, Allah xusaa, qiyaaman, xaale ay yihiin kuwa taagan Ilaahay xusaa, wa qucuudan, xaale ay yihiin kuwa fadhiyana Ilaahay xusaa, wa calaa junuubihim, dhinacyadooda xaalay ku sugan yihiinna Ilaahay xusaa, oo wayatafakkaruuna, ku fakeraa, fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka la abuuristooda la abuuray, qaa'iliina, xaale ay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa, makhluuqa aan arkayno cirarka iyo dhulalka iyo qayrkood ah, baadilan, xaal uu cayaar cayaar yahay makhluuqu, ma aadan abuurin, bal khalaqtahu, waad abuurtay, daliilan calaa kamaali qudratika, asagoo tusaya awooddaada dhammaystirnaanteeda. Subxaanaka, Ilaahayow, waan ku nastahaynaa, waxaan kaa nastahaynaa inaad cayaar wax u abuurto. Faqinaa cadaaba naari, Allow naga ilaali naarta cadaabkeeda. Yaquuluuna, xaale ay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, innaka adiga, man tudkhili naara, qofkaad naar gelido, faqad akhsaytahu, waad ihaanayday. Wamaa lildaalimiina, kuwa gardaranna uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaaro cadaabka aad cadaabto ka badbaadiya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqa, munaadigaasoo yunaadii, ku dhawaaqa, liliimaani, munaadi mid dhawaaqaya oo dhahaya Rabbi rumeeya aan maqalnay, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. An aaminuu, rumeeya ayuu ku dhawaaqayay, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, faqfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada noo dhaaf, bisababi iimaaninaa waitibaacinaa rasuulaka, Ilaahayow rumaynta aan rumaynay rasuulkaaga iyo raacidda aan raacnay, taasaan kuugu tawasulaynaa, ee Ilaahayow noo dhaaf dunuubteenna waaye. Faqfir lanaa, Allow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada, wa kafir, Allow qari oo naga astur, cannaa, xaggeenna, sayi'aatinaa, dembiyaalkayaga, wa tawafanaa, Allow na oofso, maca al abraari, dadka baariyaalka la jirkooda. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, wa aatinaa, nasii, maa wixii wacadtanaa, aad noo ballan qaaday, oo min annasri cala alacdaa'i fi dunyaa, adduunyada inaan gaalada ka gargaarsanno ahaaday, iyo walkaraamati fil aakhira, aakhira inaad nagu karaamaydo. Ilaahu wixii aad noo ballan qaaday oo ah adduunka inaan gaalada ka adkaanno oon ka guulaysanno iyo aakhiro inaad nagu karaamaydo, Allow nasii. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, wa aatinaa, nasii, maa wixii wacadtanaa, aad noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyadoodana aad noogu ballan qaaday. Walaa tukhzinaa, Allow hana ihaanayn, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Innaka adiga laa tukhlifu, kama baxdid, almiicaada, ballanka adigu kama baxdide. Ilaahuw annagana waafaji dariiqaad adduunka noogu gargaari laheed, aakhirana nagu karaamay laheed. Inna fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka abuurista la abuuray, wa ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka iskhilaafka ay iskhilaafayaan, toddobadaa samo abuurista la abuuray, dhulkaas Meel godan, meel siman, buuraha, webiyada, badaha, geedaha, xayawaanaadka ku socda, abuurista la abuuray, habeenkii iyo maalinkiiyo midba mar dheeraana, midna gaabana, mid markuu taga mid imaana, mid kulayl yahay, mid qabow yahay, waxay tusayaan abuuristaasu la aayaatin, calaamada tusaya, ay dalaalaatin, kuwa tusaya calaa kamaali cilmi illaahi wa qudratihi, Ilaahay cilmigiisu inuu dhammaystiran yahay, awooddiisuna ay dhammaystiran tahay. Taasay tusayaan Ilaahay cilmi dhammaystiran inuu leeyahay iyo awood dhammaystiran. Axad kale ma samayn karo makhluuqaan. Yaa laakiin aayadahaas ka faa'iidaysanaya? Yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya dadka caqliyada nadiifkaa leh, waa dadka mu'miniinta oo mutaqiinta ah oo aayaadka kowniga ku tadabbura, ee kuwa kale waa dabiicaday leeyihin. La aayaatin, calaamadood ayaa ku sugan oo tusaya calaa kamaali cilmi illaahi wa qudratihi wa waxdaaniyatihi, iyo keligiis inuu yahon cid shabbahdaa jirin. Aayaadkaasoo liulil albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibka ah u sugnaadeen. Albaab waa jamcu lubbin, wa lubbu shayi khaalisuhu, shayga lubbigiisa waa dhuuxa, waa inta saafida. Marka caqliyada saafida dad kale waa dadka naarta ka carara, jannada u carara, Rabbi iyo rasuul adeeca. Dadkaasaa ka fahmaya aayaadka kowniga Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, dadkaasaa ka qaadanaya. Ulul albaabkiya Ilahay noo tilmaamay. Ulul albaab waa dadka Allah halkan ku sheegay. Haddaad sifaadan leedahay, ulul albaabkaad ka mid tahay. Haddaadan sifaadan lahayn, ulul albaabka kuma jirteeda, hadda soo gal. Ilaah wuxuu yidhi subxaana aladiina, ulul albaabkii ayaa aayadahaas ka faa'iidaysanaa, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, xaala ihiin kuwa taagan, wa qucuudan, xaala ihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacyadooda xaalay ku sugan yihiin. Qiyaaman waa jamcu qaa'imin, wa qucuudan waa jamcu qaacidin. Waa dad xaalad walba Ilaahay xusaa loola jeeda, hadday taagan yihiin, hadday socdaan, hadduu xaafiiskiisa fadhiyo, hadduu gaariga saaran yahay, hadduu diyaaradda saaran yahay, hadduu hawada ku safraa, hadduu dhulka ku safraa, hadduu tareenka saaran yahay, saacad walba Ilaahiisuu xusaya. Hadduu dhinaca dhulka dhigay uu rabo inuu seexdo, sida uu balaayo u daawanayo, sida maydkii meel kuma dhaco, ee inta Ilaahay xuso isdiyaariyo, asagoo ku xisaabtama inay dhici karto seexashadan uu seexdo inuusan ka soo kicin, oo wuxuu ka dardaarmi lahaa iska qoray, oo wixii uu ka gaari waayey inta dad u yeerta yidhaahdo sidaas iyo sidaas ogaada haddaan dhinto, oo adkaarta akhristuu midigta u seexana. Qof diyaarsan weeye. Dadkaas weeye ulul albaabka. Aladiina, ulul albaabka, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, xaale ay yihiin kuwa taagan Ilaahay xusa, wa qucuudan, xaalay yihiin kuwa fadhiya Ilaahay xusa, wa calaa junuubihim, dhinacyadooda xaalay ku sugan yihiin Ilaahay xusa, wayatafakkaruuna, oo ku fekfekera, fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka abuurista la abuuray. Rabbanaa, qaa'iliina, xaale ay leeyihiin cirkiiyo dhulka markay fiiriyaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa ay haada alkhalqa alladii naraahu wey, khalqigan aan arkayno Ilaahayow ma aadan abuurin, baadilan ey cabasan, cayaar xaalu yahay. Haadaada ka xaalee, Ilaahu makhluuqan cayaar isagoo ah ma aadan abuurin, bal khalaqtahu daliilan calaa kamaali qudratika wa waxdaaniyatika. Waxaad u abuurtay makhluuqaanu inuu tuso awooddaadu siday u dhammaystiran tahay iyo axad keligiisa ee wax shabbah aan la arag inaad tahay. Saasay yidhahdaan. Subxaanaka, Ilaahu nastihidda kuu laa'iqa aan ku nastahaynaa, faqina Allow, oo waxaan kaa nastahaynaa wax kastoon kuu laa'iq ahayn. Waxaana ka mid ah waxa aan laa'iq kuu ahayn inaad shay abuurto xikma la'aan. Faqina, Allow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, ey yaquuluuna, xaalay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, innaka adiga man tudkhil innaara, qofkaad naarta gelido, faqad akhsaytahu, Ilaahayo waad ihaanayday, waa fadeexayday qofkaas. Wamaa lildaalimiina, dadka aad naarta gelinaydaana waa daalimiin, ee qof aan daalim ahayn Ilaahay ma cadaabo. Wamaa lildaalimiina, Daalimiintaas aad ihaanaydayna uma sugnaan min ansaarin kuwa u gargaara oo cadaabka aad cadaabtay ka celiya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, innanaa annagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqa, munaadigaasoo yunaadii ku dhawaaqa u naadinaa liliimaani iimaan, dadka ugu naadinaa iimaan. An aaminuu, antu waa tafsiiriya, ilaa waxaa ka horreeya munaadiyan yunaadii, waa jumlo oo macno qowl wadata, xuruuftii qowlkuna aysan ku jirin. An aaminuu, ey aaminuu rumeeya uu ku dhawaaqaa, rumeeya birabbikum Rabbigiin. Fa aamanaa waa rumayn, markaan maqalnay waa rumayn, waa nabiga sala allahu calayh wasalam. Rabbanaa, marka waxay mu'miniintu ku tawasulayaan iimaankooda iyo camalkooda saalixa, iimaankoodii ku tawasulayaan. Fa aamanaa waa rumayn, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, faqfir lanaa noo dhaaf. Marka Ilaahayo waa rumaynaye, fa bisababi iimaaninaa wa itibaacinaa rasuulaka, Ilaahayo rumaynta aan rumaynay iyo raacidda aan rasuulkaaga raacnay, Ilaahow noogu dembi dhaaf. Faqfir lanaa allow noo dhaaf dunuubanaa dembiyadayada, wa kafir Ilaahow asturo naga qariyo hana tusin cannaa xaggeenna sayi'aatinaa dembiyadayada, wa tawafanaa allow na oofso maca alabraari dadka baariyaalka la jirkooda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, wa aatinaa nasii maa wixii wacadtanaa aad noo ballan qaaday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyadooda wixii aad noogu ballan qaaday oo min annasri cala alacdaa'i fi dunyaa, adduunyada inaan gaalada ka gargaarsanno ah, waalkaraamati fil aakhira, aakhira inaad nagu karaamaydo ah. Ilaahow waxaad noo ballan qaaday nasii. Walaa tukhzina allow hana ihaanayn, Ilaahow hana ihaanayn yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Innaka adiga Ilaah laa tukhlifu kama baxdid almiicaada ballanka, oo qofka ku addeeca adduunkana waa u gargaartaa, aakhirana waa karaamaydaa. Ee Ilaahow annagana waafaji dariiqii aad adduunkana noogu gargaari laheed, aakhirana nagu karaamay laheed. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: fastajaaba lahum, fastajaaba waa ajiibay, lahum lihaaulaa'i daaciina kuwaas baryaya, rabbuhum rabbigooda ajiibay, annii biannii aniga laa udiicu dayici maa camala caamilin mid camal falay camalkiisa ma dayacayo. Sidaas sababteed ayuu u ajiibay Rabbigood. Caamilkaasoo minkum idinka idinka mid ah, caamilkaasoo min dakarin mid lab ah ow unhaa mid dhadig ah, bacdukum gabeelkiin min bacdin gobolka kale xaggooduu ka ahaaday. Rag iyo dumar waa isdhasheen. Camal Ilaahay lagu caabudo haddaad samaydaan, Ilaahay waa idin aqbalaa. Faaladiina dadka haajaruu soo hijrooday oo ka soo tegay min daari shirki waalkufri, buldaanta iyo magaalooyinka gaalnimada, oo soo aaday ilaa daari aliimaan, magaalooyinka iimaanka dadka soo aado u soo hijrooday, wa ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim guryahoodii oo gaala ka bixiday, wa uuduu la dhibay fii sabiili jidkayga lagu dhibo, diintayda lagu dhibay, wa qaataluu gaalada la dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna waan u dhaafayaaho u dhaafayaahu Ilaah yidhi, canhum xaggooda sayi'aatin dembiyadooda, wala udkhilannahum wallaahi waana gelinayaaho gelinayaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconaydo min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, hawaaban abaalmarin ayaan abaalmarinaa, abaalmarintaasoo min cindi illaah Allah agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah cindahu Allah agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaabi, abaalmarinta wanaaggeeda ayaa ku sugnaaday. Ummu Salama, zawjadii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, Ummu Salama ayaa waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, laa nasmacu llaha dakara annisaa'a fi lhijrati bishay. Hijrada marka laga hadla in badan waxaan arkaynaa Ilaahay raguu ka sheekaynaa, ragga hijrooday, ragga hijrooday. Aaway dumarka hijrooday xaqoodiin? Ayaga maysan ajar lahayn hadday hijroodaan oo ay magaalooyinka gaalada ka soo tagaan?
Markaasa aayadahan Alla soo dejiyey, rag iyo dumar qofka hadduu daacadii Alla amray sameeyo ajarka waa siman yihiin oo wada helayaan. Hadday caasiyaan Rabbina waa dembiga iyo ciqaabka Ilaahay waa u siman yihiin. Rag iyo dumar masaladaas waa ka siman yihiin, ogaada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fastajaaba waa ajiibay, lahum lihaa'ulaa'i daaciina, kuwaas oo baryayoon hadda soo aqrinay, rabbuhum rabbigooda ajiibay, annii biannii, wuxuu ku ajiibay annii biannii aniga laa udiicu ma dayacayo camala caamilin, qof camal fala camalkiis ma dayacayo, rag iyo dumar midku doona ha ahaado. Qofkaas camal falayoo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah, qofkaasoo min dakarin lab ah aw unsa ama dhadig ah, lab iyo dhadig, rag iyo dumar, qofku midku doona ha ahaado, hadduu camal wanaagsan sameeyo ma dayace, waa aan abaal marinayo Ilaahay leeyahay, ma dayacayo. Bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale xaggooda ku ad waaba isdhasheen, wiil iyo hooyadiis, wiil iyo walaashiis, waaba isdhasheen, idinkaa iskala farcamay. Marka daacada Ilaahay idin amray markaad samaydaan ma ku kala duunidin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faladiina dadka marka haajaruu hijroodeen oo ka soo hijroodeen min daari shirki waalkufri, magaalada gaalnimada iyo shirkiga dadka ka soo tegey, oo wa atow ilaa daari aliimaan, oo yimaadeen magaalooyinka iimaanka iyo tawxiidka, dadkaas oo wa ukhrijuu laga soo bixiyey min diyaarihim guryahoodii oo deegaankoodii Ilaahay keliya inay ku caabudaan loo diiday, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay, macnaha diintayda lagu dhibay, oo wa qaataluu dagaalameen, oo wa qutiluu la dilay, la ukafiranna wallaahi waa ka asturaa oo ka asturaa canhum xaggooda sayi'aatihim dembiyaalkooda, wala udkhilannahum wallaahi waana gelinaaho gelinaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, hawaaban abaalmarin ayaan abaalmarina wey. Waa masder oo macnawiya wey. Waa hawaabanta waxaa ficilkaana nasbina, wala udkhilannahum kaasaa nasbina, maxaa yeele waa isku macno. Hawaaban abaalmarin ayaan abaalmarinaa, abaalmarintaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi abaalmarinta wanaaggeeda. Laa yaqurannaka nabiga suubanow yaysan ku kadinin oo ha ku kadsoomin taqallubu aladiina kafaruu kuwa gaaloobay gadgadoomidooda filbilaadi magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Alkhitaabu fiihi lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, waalmuraadu gayruhu min alumma. Nabigu ku kadsoomi maa gaalo gadgadoonkeeda ee muraadku waa ummaddiisa. Laa yaqurannaka yaysan ku kadinin nabiga suubanow taqallubu ladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Mataacun huwa gadgadoonka ay ka qaarad ka qaarad ay iska socdaan, mataacun waa wax lagu raaxaysto, mataacaasoo qaliilun yar oo hadda iska dhammaanaya. Uma ma'waahum kadibna meeshay u hoyanayaan jahannamu waa naarta jahannama. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogol almaqsuusu bidamihiya, waxa xumaanta lagu gaar yeelayo la sheegayaa waa naarta jahannamo gogol in lagaaga dhigo. Laakiin aladiina dadka ittaqow rabbahum Rabbigood ka baqay oo wuxuu amray sameeye wuxuu ka reebay ka haray, lahum waxaa u sugnaadeen jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda, nusulan martiqaad xaal ay yihiin jannooyinkaasu, martiqaadkaasoo min cindiillaah Allah agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda allah, Allah agtiisa waxa ku sugan ah khayrun u khayr badan lil abraari dadka baariyaalka oo uga khayr badan min mataaci dunya wey. Laa yaqurannaka Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala ummaddiisa waa Alla u naxariis badan, Dadka mu'miniinta qaar ka mid ah oo iimaankoodu uu xoog yar yahay, waxaa dhacda gaalada ka qaarad ka qaarad gooshayda ee badaha marayda ee biriga marayda ee dhaqaalaha badan haysata ee hubka xooggala haysata inay yidhaahdaan, haddii Ilaahay necab yahay maxay waxaan u haystaan? Ilaahay hadduu necab yahay maxay waxaan u haystaan? Muslimiinta haddii Alla jecel yahay maxay wax yar u haystaan? Saas waxaa Ilaahay leeyahay, saas Ilahay agtiis wax loogama qiimeeyo. Sideeda cadowgaaga waxa loo diidaa wax qiimo leh, laakiin waxaan qiimo lahayn looma diido. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneeco kuma qiimo dhamma. Waxaa nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam garab kaneeco, kaneecada garabkeed hadday la qiimo ekaa laheed cabitaan lagama siiyan gaalka, laakiin way ka lidataa. Waa wax yaroo inta la cuno saxra suuliga la geeyo ee naaru ka dambayda hadduusan toobad keenin, wax qiima male. Waxaa rasuulku noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam aakhiro marka la tago gaalkii ugu raaxada badnaa naartaa saas hal mar loo gelina, laga soo bixina, markaasaa su'aal la weydiina, weligaa raaxa ma ku soo martaa laleeyahy, weligaa nicma ma ku soo martay? Markaasuu kitaab mafta siina oo uu leeyahay weligay nicmo ma arag. Wax marka ilbiriqsi lagu iloobaya qiimo ma leh, ha ku kadsoominina. Marka miisaankiinu waxaas yuu noqon, naara ka dambayda haddaysan toobad keenin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, laa yaqurannaka, yuusan ku kedinin, taqallubuladiina, kuwii gadgadoonkooda, kafaruu gaaloobay, filbilaadi, magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Alkhidaabu fiihi lirasuuli sala Allahu calayh wasalam, cidda lala khidaaba laa yaqurannaka oo kaaftu ku dhace waa rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waalmuraadu gayruhu min alumma, laakiin cidda loo digaa oo inay ku kadsoomaan ay dhici karto waa ummadda nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ee nabiga ku kadsoomi maaha, waa macsuum, Allah ka ilaashana. Mataacun huwa, gadgadoonkan gaaladu ay samaynaydaa, mataacun waa wax lagu raaxaysto, mataacaasoo qaliilun yar, uma ma'waahum, meeshay u hoyanayaan, jahannamu, waa naarta jahannama. Wa bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, almihaadu, gogol. Jahannamaa ka dambayda gadgadoonkan. Gogol qof loo dhigana midda ugu daran waa jahannamo, gogol in lagaaga dhigo. Laakiin aladiina, marka dadkii Rabbi iyo rasuul addeecay inay ayagu nicmada weyn lihiyaan lagu sheega. Sow ma aadan rabin dadkan Rabbi iyo rasuul addeecay waa inay nimcada weyn helaan soomaan? Ha, ayagaa iskale nicmada weyn, ayagaa leh. Nicmada weyn waa midda aakhiro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, laakiin aladiina, dadka, ittaqow rabbahum, Rabbigood ka baqay, lahum waxaa u sugnaadeen jannaatun, beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconaydo, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda, nusulan, martiqaad xaal ay yihiin beerahaas jannadaahu, martiqaadkoo min cindillahi, ilahay agtiisa ka ahaaday. Qof makhluuqa oo waxna haysta, qof uu jecel yahayna marti qaadaa, waad aragtay muxuu diyaarinaa? Ka waran Rabbulcaalamiin oo addoommo uu raalli ka yahay marti qaaday? Ka waran? Wuxuu islama eka waxa gaaladu maanta ay haysato iyo waxa janno yaallaa, wax isshabbaha maahan, islamana waqti eka. Adduunyada midka ugu badan 1000 sano ha joogo, laakiin aakhiro 1000 sano maahan, 10,000 maahan, 100,000 maahan, milyan maahan, waa waqti aan dhammaad lahayn. Wuxuuna wax isku eg maaha. Gaalka ugu dhaqaalaha iyo xoogga badan waa xanuunsana, waa fakera, habeennada gabal hurdada ka tegayda feker kaliya. Meelaan feker oolin, oon cabsiyo oolin, oon cudur oolin, oon geeriyo oolinaa taalla. Marka nimcada weyn waxaa iskale Rabbi iyo rasuul dadka addeeca. Saas u qaado. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ku suganoo jannada ah khayrun u khayr badan, lilabraari, dadka baariyaalka. Wa inna min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday, laman gabal yu'minu rumaysan billaahi Allah iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilaykum, idinka muslimiinta xaggiina loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayhim, ahlu kitaabka xaggooda loo soo dejiyey, khaashiciina, xaale ay yihiin kuwa khushuucsan oo isdullayna, lilaahi, Ilaahay u khushuucsan, laa yashtaruuna, xaalo aysan gadanayn, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa aysan ku gadanayn, hamanan, lacag, qaliilan oo yar, Xaalaysan ku gadanayn ayay Rabbi rumaynayaan. Ulaa'ika, kuwaas ahlu kitaabka ah ee rumeeyey diinkii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu calayh wasalam, ulaa'ika, kuwaas ahlu kitaabka ah oo rumeeyey diinkii Ilaahay nabiga u soo dhiibay, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkooda u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaal ajarku ahaaday. Ina Allaha, Allah, sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, isbiruu sabra, cala daacaati, daacaadka ku sabra, wa canilmacaasi ka sabra. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, isbiruu sabra. Qofaan sabrinu janno ma galo. Isbiruu sabra, cala daacaati ku sabra, waalmasaa'ibi ku sabra, wa canilmacaasi ka sabra. Wasaabiruu la sabartama, wasaabiruu la sabartama gaalada, waraabiduu la heegantama, wattaquu llaaha, Allah ka baqa, lacallakum, xaqiiqo waxaad ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaydaane. Ilaaha weyn cadaaladiisu noo sheegaya. Mar haddii laga soo sheekeeyey culummadii ahlu kitaabka oo dad aad u xun ah, diinka Allena gatay, naarna Alla u ballan qaaday, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waxa naarta lagu gelayaa ma ahan jinsiyadda ay ka dhasheen, jinsigooda ma ahan, qabiilay ka dhasheen ma ahan, magacooda ma ahan, waa qaabdarrada iyo qallooca iyo Rabbi iyo rasuul la caasiyo. Taas weeyaan. Ee qofkii toosnaada cidduu doona ha u dhashee, Ilaahay jannuu gelinaya. Saas daraaddeed cadaaladda Ilahay waxaa ka mid, wuxuu leeyahay ahlu kitaabkii qaaraa xaqa rumeeyey oo Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam rumeeyo, raacay kitaabka Qur'aanka raacay, kuwaas waxay leeyihiin abaalmarinta mu'miniinta kale leeyihiin. Waa cadaaladda Ilahay fiiri. Wa ina min ahlilkitaabi, ahlu kitaabki ayay ka mid ahaadeen, laman gabal yu'minu rumaysan billaahi Allah iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilaykum, idinka muslimiinta xaggiinna loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila la dejiyey ilayhim, ayaga ahlu kitaabka xaggooda loo dejiyey. Oo hadda diinkii ahlu kitaabka Ilaahay u soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, asagaa sheegayey in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la soo diray ay raacaan. Marka si dhab ay u rumeeyeen diinkoodii. Khaashiciina xaale ay yihiin kuwo isku dullaynaa lilaahi Allah, ayagoo isku dullaynaa ayay Ilaahay rumaysan yihiin. Laa yashtaruuna, xaale aysan gadanayn ayay Ilaahay rumaynayaan, biaayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa aysan ku gadanayn, hamanan, lacag qaliilan oo yar. Magac waa haysteen, culummada ahlu kitaabkay ka mid ahaayeen, dhaqaalana shacabka waa ka heli jireen, laakiin waxay ogaadeen dhaqaalahaas ay ku guranayaan beenta, diinka been abuurkaana ay ku qaadanayaan, naaru inay ka dambaydo. Markaasay inta ka tageen ay xaqa raaceen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika, culummadaas ahlu kitaabka oo toosan, lahum waxaa u sugnaaday ajrum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaal uu ajarku ahaaday. Ama ulaa'ika culummo kaliya ku ridinay, dhammaan ahlu kitaabka Nabi Maxamed soo raacay ku rid. Ulaa'ika, ahlu kitaabkaas oo xaqa rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaaluu ajarku ahaaday. Ina Allaha, Allah, sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, isbiruu sabra. Yaa ayuha aladiina, dadkan aamanuu xaqa rumeeyeeno, isbiruu sabra, cala daacaati ku sabra, wa cala almasaa'ibi ku sabra, wa canilmacaasi ka sabra. Qofaan sabrin janno ma arkaayo. Dad badan waxay leeyihiin daacadii waa igu culustay, xaan sameeya? Macaasidii inaan iska daaya waa igu culustay, maxaan sameeyaa? Waxaad ogaanaydaa haddaadan sabrin oodan daacada ku sabrin oo Ilaahay wixii kugu qadaro dhiba ku sabrin oo aadan macaasida ka sabrin oo naftaada ka jarin, naaraad isku qorantihiin. Sabra mu'miniino. Yaa ayuha aladiina, dadkan aamanuu xaqa rumeeyeeno, isbiruu sabra, cala daacaati ku sabra, waalmasaa'ibi ku sabra, wa canilmacaasi ka sabra, wasaabiruu. Gaalada la sabartama. Gaaladu waxay idinku dadaalayaan, naf iyo maalna ku bixinayaan diintan inay ka saaraan.
Waa idinla dagaalamayaan, waa ku sabartamayaan, waa ku dhibtoonayaan, idinkuna sabra. Sidaad u sabraydaan idinku sabarka uga soo hara gaalada ee ha tanaasulinina. Wasaabiruu, gaalada la sabartama. Waraabituu, gaalada la heegantama. Gaaladu waa heegan, habeen iyo maalin ma seexanayaan, waxay u soo jeedaan dagaalkiinna, dhufaysyaday ku jiraan, waa heegan. Idinkuna heegan ahaada, sidaad idinku u soo taagantihiin ayagu ha daaleenoo meeshaa ka baxeen. Wattaqu llaha, Allah ka baqa, lacallakum tuflixuuna, xaqiiqo waxaad ku tihiin inaad liibaanaydaan haddaad Ilaahay ka baqdaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.